Qabaa labada nin sidii loo doorto waxba maysan samayn. Laascaanood bes bay iska joogaan, hal degmo maamul ma noqoto. Degmooyinka xitaa Somaliland haysato dad dagaal intay ku qaadaan awooda ku qabsadeen hadday doonaan, ciidan way haystaan. Maxaa Laascaanood keliya maxay raggana ka qabaan? Ragga Laascaanood looma dooro, system iyo maamul baa loo doortay. Taatika hadalkiisa haddaa usoo noqo, taatika wuxuu leeyahay rag baa waxaa la rabaa inay heshiis lala galo Somaliland. Somaliland dad bay kusoo duushay, ay hoobiyo ku garaacaysay, khasab rabtay inay ku maamusho. Dhalinyarta reer Somaliland markaa u nimaadno, waa waxaa lagu baraa secondary baa waxaa lagu baraa nacaybka Soomaalida kale, inay Soomaalida kale leysay, inay dhibaata jidho, inaysan Soomaali jirin. No, marka horta qof kula dagaalsan oo adigii aan nabad kaa rabin, nabad baryo lagulama aado. Nabadda waa inay iyagu ogolaadaan. Maamulka Somaliland waa inay ka timaado markii nabad laga hadlana. Muhiimaddu waa intaas weeye. Hadalkana waa dhigay.
Koley sida caadiga ah, maamul iyo nidaam marka uu jiro, dadku waa la kala aragti duwanaan karaayo. Wax la yiraahdo qodobada iyo wax la yiraahdo nidaamka dee dadku ay ku shaqaynayaan oo maamulku ku shaqaynayo waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Waa wax caadiyo sunnaha dowladnimada ay ka mid tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa inaysan wax dhibaataa iyo wax barbalayna iyo mataqaanaa horumarka maamulka SSC uu ku socdo inaysan wax dhibaato ah ku yeelan, laakiin la xaliyo, la iskana qanciyo oo waxa weeye iyadoo la raacayo nidaamka iyo sharciga iyo ilaalinta waxa weeye maamulka curdankaas sidii uu waxa weeye u hana qaadi lahaa. Waana run oo koley maanta waan dhageystay ninkan hogaamiye ku-xigeenka ah barnaamijka uu ka hadlay oo waxa weeye uu leeyahay mataqaanaa SSC deegaanay u baahan tahay, deegaanada inagu soo biiri raba ama aan rabno inaan ku qancino maamulkana inaan wax u hambayno oo deegaanka ay nala yeeshaan oo maamulka nala yeeshaan oo dastuurka aanu ka wada hadalno oo wax kasta oo masiiri aanu ka wada tashanno. Kole aniga shaqsiyan arrintaasu sax bay iila muuqataa oo waxa weeye in
Xaggee deegaano u noqon kara kula tahay? Xaggee deegaano u noqon karaa?
Wallaahi niyahow, dee horta ra'yiga saxda markii la beego oo anigu aan u arka ra'yiga saxda markaan aragtidayda ku cabiro, reer SSC cidda maanta ay wax la dhisan karaan oo waxa weeye deegaankooda ay wax la wadaagi karaan oo wax la dhisan karaan oo maamulkoodu waxa weeye dee deegaanka ugu dhow oo ugu habboon, waxaan isleeyahay waa gobolka Sanaag. Nimankaas Maxamuud Harti oo halkaa degan baan isleeyahay cidda waxa weeye ugu dhow oo maanta ay wax la dhisan karaan oo ay u tegi karaan oo ay oran karaan: "Walaalayaalow, waxa weeye adina halkaanaad joogtaan, annana halkaanaan joognaaye, maamul gobollada waqooyi la yidhaahdo Harti leeyahay oo dhammaystiran oo labadaa gobol oo Sool iyo mataqaanaa Sanaag iyo Cayn ka tirsan, saddexdaas gobol aan wada dhisanno," ayadoo waxa la yidhaahdo laga wada tashanayo, calanka la qaadanayo, caasimadii, waxa la yidhaahdo mataqaanaa madaxweynihii, xildhibaanadii, maamulkii iyo nidaamkii, iyadoo loo siman yahay oo qolo gaara wax ay wadato aan qoladaa lagu raacayna, wax la wada leeyahay oo la wada abuurayo, heshiis lagu wadayo, lagu wada qanacsan yahay. Anu waxaan isleeyahay deegaanka ugu dhow, sababtoo ah SSC deegaanka waxay uga baahan tahay waxa weeye waa Puntland ama Harti. Deegaamada waxa weeye Harti oo maanta xuduudda lalana waxa weeye waa gobolka Sanaag iyo gobolka waxa weeye Karkaar iyo Nugaal. Karkaar iyo Nugaal waxa weeye de waa Puntland oo waxa weeye la jarjaray oo waxa weeye isku dhex yaacday bay noqon kartaa taas. Laakiin waxaan isleeyahay gobolka Sanaag Puntland buu ka tirsan yahay, laakiin Harti dee waxa weeye maamulkan waa wada dhistay. Haddii hadda waxa weeye laba maamul oo Harti wada leeyahay oo dhammaystiran la rabo in la dhiso, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Cayn in la isku daro, maamul dhammaystiran halka uu ka soo baxo, anigu aragtida caafimaadka qabta wax la yidhaha laba maamul aynu ku heli karno.
Waxbaa ku dheeraan waa fikradee soo gaabay.
Ma baxday?
Haa, baan u arkaa.
Wareer.
Ha, may u kaadi.
War waad mahadsantahay.
Waxa weeye wax yar, wax yar, may inaad waa ka baxaya. Wax yar, wax yar. Waxaan rabaa inaan idhaa tactico inaad siyaasad baa laga hadlayaa meeshaan. Maamulka waxa weeye SSC Khaatumana waxa la yidhaahdo Majeerteen cadow kuma ahan. Majeerteen inuu maamulkaasu dhismo, maamul noqdo, halkaa dego waxa weeye.
Yuusuf, waxaa isweydiinay ninkan waa khayraad weeye. Taatika u jawaabina, hore u soco, arrinta waa soo gabagabaya hadalka soo.
Haa, marka waxa la yidhahdo deegaanadan waxa weeye mataqaanaa waxa la yidhaahdo kale oo hadda uu yiri Somaliland halala fadhiisto. Adeer, Somaliland nin deegaankaagii iyo dalkaagii sheeganayo oo adigu inuu asagu ku leeyahay aaminsan inaad hoos tagtid oo beridid oo tiraahda ila heshii, adeer, anigu gunimaan u arkaa. Somaliland ayadaa la rabaa inay soo hoyato. Somaliland shalay ayadaa khaldantay, ayadaa dad deegaanadooda sheegatay, ayadaa duulaan ahayd. Ayadaa la rabaa inay soo hoyato oo tiraahdo: "War deegaankiinni iyo dalkiinni waa inii daynay, deriskayow, nabad baan rabnaa, adinana nabadgeliya, annana aan waxa weeye nabad baan rabnaa."
Laakiin ninka odhanaya nin shalay soo duulay oo weli duulaana oo weli ku sheeganaya maanta wadahadal ugu tago, waxa weeye gogol u dhig, dee anigu waxaan u arkaa taasoo caqliga bini'aadamka oo saliimka inuusan qabin. Waana soo dhiga, waa mahadsantihiin.
Muhiimaddu waxay tahay inu ka hadlaynay ama doodu ama uu Bashiir usoo furay khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta sarsare ee Khaatumo. Xalayna waxaa ka hadlay dee hogaamiye ku-xigeenka oo aada u falanqeeyey. Aniyahow, anigu waxaan qabaa feker ahaan Khaatumo hadda way dhisan tahay, axdi bay lahayd kumeel gaada. Mas-uuliyiinta hadda xilka haya waxaa looga fadhiyey oo axdi qarameedka ugu qornaa xoreyn iyo inay qabtaan shirweyne. Waqtigan hadda lagu jiro kule waxaad moodaa waxyaale badan inay gabeen oo shirweynihii aan la qaban. Xoreyntii way socotaayoo bulshada isku tashi bulshay qaybteedna hore ugu fushay, qaybta dambena hadda sidaan rajaynayna waxaan rabnaa isku tashi bulshada inay ku fusho. Anigu waxaan qabaa fekerka ah waqtigan hadda waa balukaadi dee muurka gal, waqtigan socdaa inaan suurtagal ahayn in dastuur la furo ama waqti lagu lumiyo, maadaama dalkiiba dagaal buu ku jiraa. Sabab dastuur hadda loo soo qaada anu ma garan karo oo waqtiga intaa leeg oriyaa balmuudka gal.
Sida anaa mud saarayo, sida anaa sida.
Sabab xilligan operationka noocaas ama waqtiga intaa leeg loo geliyo dastuur, waayo dastuur axad qarameedku waa dastuur buu ka mid yahay. Dastuur hadda waa leedahay Khaatumo, axad qarameedku meel gaadhay leedahay, waa lagu sii maamuli karaa, waa lagu goorgaari karaa. Maadaama waqti badani dee aanu kuba hadhin oo muddada hadhayba ay bilo yar tahay, lagamana gaarsiin karo. Waxaan arkaa inay meesha ku jirto muddo kordhin inuu doonayo hogaamiyuhu oo waqtigan uu ku dheereysanayo, sababtoo ah waqtiga hadhay iyo
Muddo kordhinta soo aragtaa, muddo kordhinta sanad buu ku darsanayaa, waa hore ku sheegayaan, soo aragtaa, taasna raacso.
Munaasib maaha, waa kasoo horjeeda. Anigu dadka diidan baan ka mid ahay, sababtoo hogaamiyaha waxyaalo badan oo uu ka gaabiya baan aragnaa. Muddo 2 sano uu fadhiyaa, waxaa loo dhaariyey Sool iyo Sanaag wax la yidhaahdo. Alaankaa muu tegin Sanaagta laga sheekeynaya, sababta xitaa ma yaqaano. Sool baana wada tegin. Wuxuu fadhiyaa Laasacaanood ilaa maalintii lagu doortay, dhinacna umuu dhaafin. Ruwahoodle baan u malanayaa buu mar gaadhay oo iyana ila dhaqaali uu gaadhay dan shakhsi ama dan Umuu gaadhin.
Suldaan soo dhawaad.
Hogaamiyuhu waxaa leeyahay labadaas sano waa nagu filanta isaga. Hogaamiye ku-xigeenka anigu fakarkiisa waan aaminsanahay. Hogaamiye ku-xigeenku wuu ka firfircoon yahay, waa ninka qura maamul dejinta sameeyey, waa ninka qura ilaa Sanaagta gaadhay oo soona Ceergaaba u jirsaday dee 30 kilomitrka Buuhoodle waa gaadhay. Laakiin hogaamiyihii aan wax u dhiibnay Laascaanood dhinacna waa dhaafin. Marka waxaan leenahay horta labadaas sano waa nagu filan tahay, dastuur ha nagu furin, dad kale ha gelin, doorashaa laga raba, doorashadii qabo.
Su-aal baan ku weydiin.
Yaa walaal.
Inaar waayahay, soo dhig, soo dhig inaar dee wax inaar muudgal Quruxleyda inaar wax muudgal oo su'aaluhu dambeeyaan muudgal wax
Su'aal baan ku weydiin. War maya.
Wala uga jawaabayaa gabadha.
Waa caadi.
Yaa.
Waa caadi qofku dhegeyso. Firdhiye haddii Sanaag loo dhaariyey muxuu tegi waayey? Ile Sanaag waa gobol weyne.
Dee waa isweydiinaya, waa su-aalaha isweydiinaya ka mid.
Oo hadda iminka xaggee laga rabay Sanaag inuu ka tago? Macaariga Laasqoray.
Inaar meesha-
War adiga waxba kaama gelin, balaa aamuso. Xaggee kusoo qofaan su-aal weydiiyey ka jawaabaya.
Meesha ma la isku jawaabayaa? Maxaa khaldan?
Adiga waxba kaama
Walaal, waxaa ugu waa kuu soo gaabinaya, waan ku fahmay. Waxaa ugu muhiimsan inta xataa hadduu haddaan Warsangeli tegin, inta Dhulbaanta balka dego una tago intii baan uga
Oo Sanaag Dhulbahante tuuladan yar Fiqi Fuli iyo hadda Ceeri Gaabana ciidamada geli ka dhag, wax xaguu kaloo tagaa?
Dee fuqu furyaal min hadduu ka gaadho soo wax dhan maaha, kamuu gaadhin baan taagnahay.
Haye haye. Su-aaluhu waa inoo dambeynaya, su-aaluhu waa inoo dambeynayaan. Awga halka ka jawaab.
Meesha la isku jawaabin dee abti Bashiirow.
Su'aalaha waa inoo
Wayna too qancinaynaa. Ceergaabay iyadu ka hadlaysaa, cudur yar baa jiro oo hartiga dhexdiisa yaala.
Maya, cudur maaha, xaasha.
Anigu taa xitaa kama jawaabaan
No, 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 waryahay.
Weyn ma Ceerigaabo? Ceerigaabo Somaliland baaba haysatay, Ceerigaabo yaa.
No, may awgo walaal hal mar sug.
Meel aanay gacanta ku hayn bay isku haystaa.
Awgo hal mar sug walaal. Horta la lansado way dhegeyso, wax cudura ma jiro, cid cudur isku qabtana ma jiro. Dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii kowdhe.
Dee dadka aaminsan baa tahay Dhulbaanta Ceergaaba ma degan oo marka anaa kaaga jawaabo.
No, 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 kuma dhihin, kuma dhihin. Eeg, iminkaan ba kuu sheegay, waxaan ku yidhi Ceeri
Soorata Ceergaaba harti cidda kaa ma taqaanaa? Su-aashaas qofka weydiinaya adoo gabadha.
Yaa ka ah? Hayaa ka ah?
Dee nin Dhulbaanta laala xilun baa ka ah, anaa kuu sheegay.
Hadde walaal, haddaba i dhegeyso.
Dee jiidadi buu degan yahay, masale buu degan yahay, xaafadii cana iyo
Allaha ku walaal, Allaha ku siiyo, Allaha ku siiyo.
Waradhe.
Sug, sug, sug.
Abad iyo caana ayaa geeya.
Lala soo dhig, lala soo hadalka soo dhig inaadeer, lala soo hadalka.
Sida, sida, may sida. Wixii su'aala waa inoo dambeeyaan. Sida.
Haa, way noo dambeeyaan. Gabadha waxaan u sheegay Ceergaabo way naga maqan tahay, naga reebyada.
Macawudu.
Walaal, maya, waa ogahay, waan ogsoonahay Ceerigaabo.
Waxba meesha Sida sida sida.
Waxaan kaaga sheegayaa. Meel maqan hadda.
War lala soo muudka galbe.
Ma garatay? Ni horta hogaamiyaha anagu dhaliilahan usoo jeedinaynaa waa kuwaas.
Lala slow may xoogaa muud gal, waa wada hadlaynaa, hana naga tegin, muud gal. Su-aashaas su-aal baaba kaa soo dhex baxday, waxbaa ku weydiinaya. So markii nimankaas dooda ka soo baxday sii daa sii daa.
Haa, nin horta waa isalaamayaa, madashana waa salaamayaa. Meesha wax badan baa la isku Taatiko muudgal, taatiko muudgal, bal taatiko muudgal.
Bashiir, waxa daqiiqad ka dhig saax, daqiiqad ka dhig saax.
Sideed iyo afar
Taatiko muudgal, adiga doodaada waaba jabnayd.
Soo dhig 4 daqiiqo haysataa, 8
Armay 4 daqiiqa maa 5 daqiiqa hadlaya, wax yar waa soo gabagabeynayaa, muudka gala bal. Meesha horta wax badan baa la isku dhex khaldayaa.
Haye, shanta qaado,
Doodu waa siyaasadda SSC Khaatumo ee ma aha Sanaag iyo xagga maaha. Muhiim maaha marka waxaan meesha ooleyn in laga doodo Sanaagtaa dadkan ka doodayaan. Sanaagtu way kala qaybsan tahay, qayb Somaliland baa haysa, qaybna Puntland baa ka talisa, oo dastuurka Puntland bay ku qoran tahay Sanaag inay Puntland tahay. Marka Sanaag inay dad kale ka baxaan Puntland oo dastuurka laga tirtiro bay Khaatumo ku raaci karaan ama cid kale ku raaci karaan. Waa intaa haynaa ka hadlaya. Inta kale dee dadkii degnaabaa bixiyey, Somaliland baa gacanta ku hayso systemkeeda, xitaa waa meel laga soo qaxay oo magaalada iyada Ceerigaabo oo Somaliland baa haysata, dee been laysku sheegi mayo. New siyaasadda SSC Khaatumo haddaa usoo noqday, ninkan wuxuu yidhi SSC Khaatumo waxay u baahan tahay dad iyo dhul kusoo biira. Marka wuxuu ka hadlayay
Soobe Ceergaabo ma wada haysataa? Ceergaabo 50% bay ka haysataa.
Da inaad
Ceergaabo
Waa inoo dambeeyaa hadalkii qofka.
Lala soo siyaasad
Qarax waa xagee? Fuqufliya waa xagee? Dabanaxgare waa xagee?
Inaan Ceerigaabaan ka hadlaynaa.
Waa khaldantii dadka su'aalaha aqoonta bara. Ceergaabo dhisi badan bay leedahay.
Waxa su'aaluhu waa inoo dambeeyaan.
Inaad muud galbe, maxaa khaldan? Yaa Ilaahay yaqaan. Warlaan siduu muud galbal siyaasad system baa laga hadlayaa. Meesha systemkeeda yaa gacanta ku haya? Meesha systemkeeda yaa gacanta ku haya? Anoo ka hadlaynaa magaalada Ceerigaabo oo dhan systemkeeda soo gacanta Somaliland ku haysa. Anoo Ceerigaabaan ka hadlayaa.
Ma jirto, ma jirto.
Waa soo dhigaya.
Qaar Puntland baa haysta, qaarna Khaatumo
Okay, waa soo dhigayaa muudgal naar inaar, waa soo dhigayaa muudgal. No meesha Puntland kama jiro.
Awgow dhamayso, awgow dhamayso.
Hawaa inaar waa dhigayaa. Meesha wax Puntlandna kama jidho, SSC Khaatumana kama jidho, dowlad kalena kama jidho, qabiilna kama jiro. Somaliland baa gacanta ku haysa. Sababta haddii system kale ka jiro, maalin walba inta dad custaal loogu taga lama laayeen, shacabka lagama barakiciyeen. Waxaa maqlay inay laba qaybood tahay, qayb ay reer degan yihiin, qaybna Isaaq degan yihiin, oo qayb Warsangeli iyo dadka Hartiga degan yihiin iyo Dhulbaante iyo dee waaba laga soo ceeriyey kuwaas, wataa ogeyn oo meesha way kasoo baxeen. Niyo marka SSC Khaatumo waxa ninkani ka hadlayo waa siyaasad weeye. Siyaasadana Puntland buu kala hadlaya, cid kale kalamuu hadlayo. Sanaag buu ninkani ka hadlayaa inta Puntland ka joogto oo dastuurka Puntland ku taala buu wuxuu ka hadlayaa SSC Khaatumaha kusoo biidho ee shacabna la hadlimayo, qabiilkana la hadlimayo. Ninkaani hadalkiisu uu siyaasadaysan yahay, siyaasad buuna ka hadlay. Taasna wuxuu ka hadli karaa markii uu meesha dhan dee mataqaana SSC Khaatumo ay dowlad tahay. SSC Khaatumo nimankan waxaa loo doorto waa inay meesha horta xoreeyaan oo meesha system maamul laga arko oo dadka shacabka kala dambeyn iyo dastuur ay helaan oo nolol caadi ay ku noolaadaan. Waa dhigaya.
Maamulka Maakhir la dhaho baan rabnaa inaan wax isku darsano, Sanaag la wareegno. Taasna ku darso.
Abti Maakhir ma jidho, abti Maakhir ma jidhe, maamuudka giisha xaashaaye, Maakhir iyo waxaas ma jiraan, xaashaa wujuudi. Niyo marka waxaa idiin sheegayaa meesha dadka waa Inaar waa mahadsan, waa muudka gal.
Waryaa, waad khaldan tahay. Aflagaadada jooji waryaa, stupid baa tahay.
Haddii inaar muudka gala, maxaa khaldan? War Ilaahay yaa yaqaan muudka gala.
Ma dee waa dee adigu haddaan kudha ka waran, haddaan kudha wax Puntland dhaha ma jiro, haddaan kudha ka waran, waryaa, waa khalaq xun tahay.
Inaar ama hadda ka soo Inaar madaxweynaheedu waa tee khaas inaad day Maakhir madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo dastuurkeeda qoran iyo caasmi waa xagee weeye? Waxaas xagee ka jiraan?
Waxaas anagay noo taalaa.
Garan weyde.
War waxaa ma jiraan inaad muudka gala xaasha wujuudi.
Waxaas anagay noo taalaa, waxay tahay waxba kaama gelin.
Maxay Dadka hadalku saameynaya muxuu ahay? Waa inaad qaali waa dhigaya hadalkaba ku dheeraan.
Walaal, maya, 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 wax saameynaya ma jiro, laakiin isku gefka jooji.
Waa
Su'aalaha waa isweydiinaya.
Waa dhigaya inaad dadka Sanaag
Een hal mar bay sug awgow, hal mar aan kaa dhex.